Ina kaa Buur Madow warra koonfureedka war imikaba hala qabsadaan leenahay qabsada. Xukuumaddana waxaa leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona maalintu yimaado.
Suldaan Mawliid Cali Sabayste oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somalilan oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeeday Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Somalilan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suldaan Sabayste ayaa waxa uu ku sheegay socdaalka Boqor Buurmadow uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayey deegaanada koonfurta Soomaaliya mid liddi ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somalilan. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Waxaan maanta ka hadlayaa waa qadiyad Jamhuuriyadda Somalilan. Beryahan dambe in la yidhaha Boqor Buurmadow oo markii ragga la isdilayey ee Somalilan qarannimada la soo dhicinayey ee raggu dhaawacaya meydka kala guranayeen ee kaaruhu ragga madaxa ka marayey faqashta la joogay baan doonaya inaan maanta ka hadlo arrintiisa oo dhex meeraysanaya maantana gobollada koonfureed. Waxa weeyaan Buur Madoobi annagu haddaanu reer Somalilan nahay naguma matalo koonfurtu dhex meeraysanayo. Koonfurna waxaanu nahay laba dowladood. Saaka wuxuu ka hadlayey BBC da, wuxuu yidhaha gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Annaga gobollada waqooyi lamana Jamhuuriyadda Somalilan baana la yidhaha, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somalilan. Madax rag baana ku timid Somalilan, dhiig baa u daatay, curadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, waa loo halaagmay. Weli nabaradii faqash nagu dhufatay way sii muuqdaan. Buur Madoobi horena wuxuu u garab fadhiistay Cabdilaahi Yuusuf, beri dhoweydna wuxuu garab fadhiyey Morgan. Maalintaa horena anigu TV-ga Somalilan TV-yada waan ka sheego ninkaasi inuu Soomaali weyn yahay, uu federaal yahay. Qaranka Somalilandna wax intoo nin intuu afmishaareeyo uu gobollada koonfureed uu galaa baxo, adeer Somalilan way ka sal ballaadhan tahay. Inay Somalilan gooni u go'dana dadkii dalkan iyo dadkan u soo dhintay baa go'aansaday. Ninkaa Buur Madow waxaan leeyahay cid buu reer buu ka soo jeedaa, nin wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor la soo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa caadayste. Buur Madoobe wuxuu noqday caadayste. Madaxweyne kasta oo Somalilan Daahir Riyaale u xidhay, Daahir Riyaale katiinad buu ku jebiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siraayina katiinad buu ku jebiyey. Muuse Biixi Cabdina katiinad buu ku jebiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan maanta jooga Muuse Biixina katiinad buu ku xidhay. Intabana waxaa lagu xidhay wax qarannimada Somalilan lid ku ah. Buur Madow waxa damqashana may geyn, dadnimana may geyn, islaamnimana may geyn. Soo maad garan. Nimankaana laba dowladood bani kala waxaan leeyahay iyagana Ilaahay halkooda ha u barakeeyo, inagana Somaliland baan la yidhaha, shacbigaana go'aansaday. Ninkaasi mar kasta wuxuu ku hadlayaa dee magaca reer buu ku hadlayaa, reer buu ku matelayaa. Wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi madaxweynuhuba Farmaajo keenaya Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo cid kasta oo amniga qaranka ay khusayso, Buur Madow dhagar buu ka galay Somalilan. Hargeysa intaasoo guri baa uga dhisan, isagoo muruxana uu yimid oo qaawan. Afarta koone magaalada waxaa ka xiga bologyada danta guuda, mid kasta Buur Madow baa ku qoran. Waxaa leeyahay Buur Madow hadday kuu been sheegtay bologyadii danta guudaad ka dhisatay guryaha Hargeysa, ku nabadgeli maysid. Arrinkaad koonfur la meeraysanayso ku nabadgeli maysidoo guryahaad dhisatay rag dhiiggii madax rag baad ka dul dhisatay, rag baa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, curadaa la waayey. Soo maad garan inaad maanta intood kolba Farmaajo ka qaado boorso xaaraana aad la dhex meerayso gobollada koonfureedda Farmaajo madaxweynaha maamul goboleeday leeyihin, wax innaga inooga baahaynba totally ma jiro. Halkaa inaad annagana naguma matashid. Arrinkaa aad waddana haddaad joojin weydo, haddaad joojin weydo ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxaa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Anigoo ah Suldaan Mawliid Cali Sabayse waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay, saakana inaad koonfur ka garaacdo, aada begelka ka garaacdo, nin waliba dhaawac muujin buu sitaadeer. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa markayna rushaynaysay, adigu dee waxaad bahashii baa dee fadhidood, aad cal madow baad ku jirto ariga ku maalaysay, cal madow, cal madow baad ariga ku maalaysay iyo geela. Marka annaga adeer kaaruhuna baacsanayey, nin dhibtii ka dhacday Somalilan dib xoreynteedii dhibtii ka dhacday nin ogaa maanta ma daydayo Inuu aayar yidhaah gobollada waqooyi intuu boorso qaato dhex meeraysto, halkaana waxa ku geysa waa baahi. Dee waxau leenahay war ninku xigaal buu leeyahay, haddii tolkii ku filaan waayo Somaliland baan uga qaadhaaminahay, iska soo noqo annaga kuu qaadhaami doonee. Waa hawl bilaabantay weeyi. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, war adeer qabsada maantuu dhow yahay, hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan. Somaliland dee kamaynaan noqono, kumaynaan heshiinin Somaliland ka noqono. Somaliland goonistaageeda mar walba ninkaasi inuu masaariif ku doonto cararo. Waxa weeyaan Etoobiya iyo saaka wuxuu doonayey inuu iska mid ka dhigo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee waxa weeyaan Kenya inaguma haysato goonistaaga Somaliland, Itoobiyana inaguma haysato, laakiin koonfur waa kuwan xabadda ku kala goonay adeero. Iyaga waxaanu isaga dab qaadayna wax naga dhexeeyaa midna ma jiro. Markaa halka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawshu waa bilow. Hadhowba ninkii calaacali doonow, ninkaa inankaa Buur Madow reer koonfureedka weg, war imakaba hala qabsadaan leenahay adeer, qabsada. Xukuumaddana waxaan leenahay tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona maalintu yimaado.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.